Amaas xalkuugu jiraaye, xagxagashaalka waa ka xanaaqa, xiskaaga ku haay, ani waa ku xoore, mana iiga xoog badnid mid xumaataye, ileen xarafka xaasidkeyga anaa xuste, kollay xareeyaad iga xaabsamaysidee, xarafka xaasidkeyga anaa xushe, xareed kolley xaggee ka xaab samayside. Ma joogtido? Waa joogaya, joog joog maan kaa.
Joog waryaa, joog. Reer Joor mamu aadidee, waryaa joog.
Joog ee joog waryaa, joog, iga joog waryaa.
Arjoog.
Iguma aadidee.
Ma joogtid.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabay meel kasta aada joogtaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa caafimaad inuu idin siiyo, dhibaatooyinka adduunka ka jirana Ilaahay inuu idin hareer mariyo. Meel kasta aan joogno, dadkeena Soomaaliyeed dhibka Allaha ka dulqaado, khayr badanna Allaha ina wada siiyo meel kasta aad ku nooshihiin idinka oo dhan. Waxaan idin xasuusinayaa, fadlan videoga thumbs up-ka siiya, like-ta ii saara, share-tana iigu qabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kastoo jeceshahay oo khayrna Allaha ku siiyo. Intaasi haddaad iisii samayso oo extra ah. Waa Saara Sahan Channel. Haddaba sidaad la socotaan, Laki Xaaji Wacays iyo Farax Kaftan dagaalkooda wax moodaa inuu suusiyata dheeraanayo. Waxa uu maalmahan dambe kasii bilowday, waad la socotaan, heestii Waa Beri iyo Waaweynka markii ay Faadimiina iyo Laki ay heshiiyeen, ay isla soo qaadeen, ay kadibna ay soo jawaabtay Farax Kaftan oo muxuu ahaa, ay tiri: "Hey, waa la ixaday, waa la ixaday heestaydii waay." Kadibna ay Laki soo fariisatay, tiri: "Anigu heesta ma xadin, maxaan ku leeyahay, abwaankii tiriyey baa heestaasi noo wada dhiibay." Haddii lagu wada dhiibay, abwaankii tiriyey, abwaanka wuxuu ahaa Farax Kaftan, ninka qabuu ahaa maho. See adiga ninka adiga iyo wuxuu kuu sameeyey xaaskiisa inaa wada qaadaan? Abwaanka uma sameyn inaa adiga gabar kaleeto wada qaataan. So halkaasi waxaa moodaa in looga guuleystay Laki, balse Laki been kama aysan sheegin oo waxa ay sheegtay sida arrinta u dhacday. Farax Kaftan waxaa moodaa weli inay hadda dagaalkii heestii markii ay dhammaatay, alaa iyo xaal heestii copyright ayay noqotay. Marka channelka Laki way ka saartay maadaama lagu hadlay yeelatay, yacni qofatan way ka saartay. Faadimiinana channelkeeda way ka saartay, maxaa yeelay copyright baa lagu qabanaya dad isdagaalsan meeshaan, waa hawadaa la iskala kacayaa markaan. Marka calaa iyo xaal Farax Kaftan arrintaasi dhinaceeda ayaa waxaa moodaa in ay guushii heesteedii u noqotay oo heesteedii iyada haysata. Marka maxay tahay weli dagaalka aawadid iyo kaamirada aa rabtid inaad kasoo dhex baxdid, Faarax Kaftane? Balse Laki, maxaa dhacay adiga iyo maxaa idinka dhexeeya? Bal waxyar ila dhegeysta.
Iyo camal aan u noqdo saaxiib maba lay dhihi karaba, weligayna ma aanan dhihin saaxiibtay waay. Saaxiib ma ahan aniga. Gabaraan soo dhaweeyey oo aan waalid aan isaga dhigayo, aniga midaan dhalay camal aan ka dhigtay, ma garatay? Marka waxa weeye waa soo dhaweeyey. Meel lagu dagaalay aniga ma ogi. Iyadoo waxaan un arkay maanta hadday soo fadhiisatay tirahda "Laki, waxaas waxaasaan ku dagaalnay," am so happy, waa ku faraxsanaan lahaa. Mar baan arkay January kasoo bilow baan waxaan arkay gabadhii oo iscaburinayso, gaagaabsanayso, goomaar soo tuurayso, dadkii oo dhan ay leeyihiin "Laki imaaday kaa wadaa," oo iyadana ii imaanayso oo telefoon iga soo wacayso. Markii dambaan intaan yaabay dadkii isoo wada wacayaan oo iyadana aan ka dareemaynin oo caloosha waxay ka haysata ma garanaye, aan gurigayda intaan ugu tegey, Ilaahay iyo anigii ayada unbaa noo dhexeeyo, qof bini aadan ila socday ma jirto, ayadana qof la jooga ma jirto. Gurigeeda intaan ugu tagaan dhahay: Maxaa dhacay? Maxaa socda? Goomaarkan iyo waxaan ma anaad igu wadaa? Bashar baan ahay, malaa'ig ma ihi. Miyaa laygu kaa diray? Miyaa hadal iga dhacay oo adigu qalad aad u qaadatay? Ii sheeg haddaan anigu wax kuu geysta. Maanta bara bulshada dad isla tagama nihin. Maanta waxba kaama hadlayn karo oo waxaan kuu ayidsanahay inaad curadaydii oo kale inaad tahay. Maxaa dhacay? Waxa dhacay ma jirti gabadhaas.
Haddaba wax dagaal toos ah kama uusan dhexdhicin waraysigaasi markii ay dhiibaysay Laki. Just waxa ay aragtay Kaftan, waxay tiri iyadoo soo tuurtuuraysa. Bal haddana adiguna Sida Farax Kaftan hadallada hadda usoo tuurtuuraysa ayaa hadda adiguna usoo tuurtuuraysa. Bal iyadana ila dhegeysta.
Waa dulqaadahaye duunya anaa ula daaqee, dad damiir laheen u soo duubtee, darajo weyn u yeele. Dantooda markii ay gaareen intay mooninee daqiiqdoowe, darajo weyn u yeele. Dantooda markii ay gaareen intay mooninee daqiiqdoowe.
مدد كلام صحيح.
Darajo weyn aan u yeelay dantooda markii ay gaareen intay moonin daqiiqdoowe.
Danaysta waaye.
Sidaasi aad maqlaysaan, danaysta waaye, dantooda markii ay gaareen ayay aniga saa ii galeen. Waxa ay ku socotaa waa Farax Kaftan, sababtoo ah waxaynu la soconay horay in Laki ay soo dhaweysay Farax Kaftan oo weliba ay gurigeeda ay joogi jirtay. Run ahaantii aad u sharaftay, aada u qiimaysay. Xataa iyadu markii la wareysanaya waxay tiri, "Saaxiibo ma ahin, saaxiib," bay tiri. Yacni aniga gabadhayda oo kale ayaan kasoo qaaday. Maaha inay dhali karto dabcan, aniga say ila tahay, laakiin yacni heerkaasi waxay u gaartay waa qof ay qiimeyneyso, yacni gabar yar oo yacni ka yar oo kale, walaasheed sidii ahayd ula dhaqmi lahayd ayay ula dhaqantay. Taas amazing wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waxaan ku leeyahay dee dadka in yarbaa arinta garata, balse inuu dagaalkiinu sii qoto dheeraado may ahayn. Haddaba waxaynu la soconaa labada qof marka ay heshiinayaan, labadaba kama wada yimaado heshiisku. Hal qof baa initiative-ka keena, yacni ay ka timaadaa oo initiative-ka marka hore ku dhaqaaqa. Waxaa laga yaabaa labadiinaba inaad niyadda ka rabtaan inaad heshiisaan, balse ay ku jirto labadaba, ma anaa saa sameynaya, anigaa la iga gardanaya, ma anigaa saa u sameynaya, yacni isla weyne xoogaa ah. Balse waxaan dhihi lahaa qofka initiative-ka qaata markiisa hore ayaa wallaahi qofkaas ayaa guusha ku dambeynaya, qofkaasi ayaana wax kasta ka fiican. Sidii Faadimiine oo kaleeto. Faadimiine iyo waxaynu la soconaa Laki dagaal xoogan oo afka ah oo weerar heeso ayaa soo dhex maray, sidaynu la soconay. Yaa muddo waxaan kuleeyahay la isrifayay, gacanaan la isula tegin ma ahe, si kale waa la isu jafay, hees usoo qaatay. Ilbaxnimada gabdhahan horta, maasha Allah, gabdhaheena Allah xafido. Waay aan u jeclahay intay meel soo fadhiisan lahaayeen ee baqbaqleen lahaayeen, F words isticmaali lahaayeen, waxay isticmaalayaan oo yacni u ah fallaar ay ku gamayaan heestooda. Amazing wallahi, girls, you doing really perfect. Marka hadda showgii baa soo socda, Laki Xaaji Wacays iyo Faadimiina iyo fanaaniin kale ay ka qayb qaadan. Run ahaantiina labadaana waa laba face oo run ahaantii ku weyn Ingiriiska, dadka jooga aad iyo aad ugu weyn. Laki waxaan ku leeyahay meel kasta ayay role ka ciyaartaa. Run ahaantii ma ahan keliya inay fanaanad tahay qofatan, waxa weeye waa wariye dhan oo activist ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, she's amazing woman. Faadimiina amazing, Farax Kaftan, gabdhaheena. Balse waxaa ka dhiman xoogaa yar oo ah, come on girls, let's be together always, let's be together. Marka haddana waa kana, ila dhegeysta wax yar.
Haddaa aragtid qof dooxan, ha dudine. Qofka ka dambeeyo inuu dilan yahay ma laga yaabo ooba nafta ka baxday. Marka iwareysa intaa hidda okeyda waa hagaagtaye.
Saas waaye.
Mala habeystay hawaasaa ku qaade. Waxaa soo socoto barnaamij khatar, show laga daba dhacay fanaaniinta London iyo Faadimiina iyo Laki. Waxaan ku dhigi doonaa u dhamaystirba dadkan.
Milan Plaza ee Southall, 21-ka bisha soo socota ee lixaad, bisha Juun, amoogaanina.
Hana ka maqnaanina.
Faadimiina iyo Lucky.
Iyo fanaaniinta qaarkood.
Waxaa waaye Haa, waaweenka, waaweenka.
Waaweenka waaye, waana sheegna bana.
Ah.
Wanaagsan oowe.
Abaabala.
Waa beri waaweenka waaye. Marka imaada, soo dhawaada idin leenahay.
21-ka.
Dhoorka amaas xalkuugu jiraaye, xagxagashaalka waa ka xanaaqa, xiskaaga ku hay ani waa ku xoore, mana iiga xoog badnid mid xumaataye.
Ileen xarafka xaasidkeyga anaa xustee, kollay xareeya iga xaabsamaysidee, xarafka xaasidkeyga anaa xushe, xareed kolle xaggee ka xaab samaysidee. Ma joogtido? Waa joogaya, joog joog maan kaa.
Joog waryaa, joog. Reer Jowhar mama aadidee, waryaa joog.
Joog ee joog waryaa, joog, iga joog waryaa.
Arjoog.
Iguma aadidee.
Ma joogtid.